Waxaan rabnaa ardada inaan u sheegno maalinta Arbacada ah 4ta galabnimo haddii la gaadho oo shaqada aan ka baxno, hawsha deeqda waxbarashada iyo maamulideedu halkaasay ku ekaan doontaa. Qofkii muddadaas hawshiisa kusoo dhammaystiran waayana wuxuu waayayaa deeqda waxbarashada.
Agaasinka guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay deeq waxbarasho oo jaamacadaha dalka ay ka heleen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedyadii 2022, 2023 iyo 2023, 2024, kuwaasi oo tiradoodu gaarayso 250 arday. Agaasimaha guud ee Agaasinka Tacliinta Sare, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ayaa faahfaahiyey deeqdan iyo shuruudaha laga doonayo ardayda ku guuleystay.
Maanta ooy bisha Oktoobar tahay 5, sanadka 2024, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay daah fureysaa oo ay shaacinaysaa deeq waxbarasho oo la siinayo 250-ka arday ee ugu sarreeyey sanadka 2023, 2024 iyo sanadkii ka horreeyay 2022, 2023. Ardaydaasi kaalmaha ay galeen ayay ku mutaysteen in ay helaan deeq waxbarasho oo gudaha dalka ah oo ay bixiyeen jaamacadaha ama privateka ah ama publicaba ah oo Jaamacadda Ummaddu ay ku jirto. Jaamacadahaas deeqda bixiyey oo aan aada ugu mahad celinayno waxaa ka mid a Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo 100 kursi bixisay, Jaamacadda Muqdisho oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Banaadir oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Plasma oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Jaziira oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Hormuud oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Jamhuuriya oo 10 kursi bixisay, Jaamacadda Capital oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Aadan Cadde oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Soomaaliya ee caalamiga ah ee SIU oo 30 kursi bixisay, Jaamacadda Soomaaliya oo 10 kursi bixisay, Jaamacadda Zamzam oo 30 kursi bixisay iyo Jaamacadda Islaamiga ah ama Aljaamaca Alislaamiya oo 30 kursi bixisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa annaga oo ka wakiil ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, oo ah agaasinka guud ee Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaamacadaha Soomaaliyeed ee deeqda waxbarashada bixiyey. Ardada Soomaaliyeed ee jaaniskaas Ilaahay siiyey waxaan rabnaa inaan gaadhsiino fariin aan leenahay: maanta oo 5ta bisha ah ilaa 9ka bisha oo maalinta Arbacada ah waa muddada aan u qorshaynay in la idinku dhammaystiro howlihiina deeqda waxbarasho. Ilaahay idamkii maalinta Sabtidana waa la iclaamin doonaa, jaamacadihiinni baa la idin kala diri doonaa.